اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب من هزل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii saddexaad iyo kitaabkeennii Laamiyat Ibni Wardiga ahaa, ama Fatxu Raxiim Araxmaan, ama Nasiixatu Likhwaanka ahaa. Ayna man shaaduu wasaaduu wabanow halaka alkullu walam tughni lqulal. Ayna aaway man duldulkaasoo shaaduu adkeeyey, wasaaduu saadoobay, wabanow dhisay, halaka waa halaagsamay alkullu dhammaan, walam tughni ma deeqin alqulal, qalcadihi ay dhisteen iyo dhufaysadeen waxba kama deeqin markaa iyadaaw. Ayna awe arbaabulxija, caqliga dadkii u saaxiibka aw, ahlunuha dadkii dhugta lahaa aw, ayna ahlulcilmi, ahlulcilmiga aw, walqowmu luwalu dadkii inaga inagu horreeyey ummadihi aw, lama hayo weeye, waa tagan. Sayuciidu Allahu, Ilaahay waa soo celinayaa, kullan mid kasta kulligoo minhum kuwa ka mida maalinta qiyaamaa la keeni. Wasayajzi Alla waa abaalmarin faacilan man faacilan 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 mid kastoo ficil sameeyey shar iyo khayr. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yara wey. Maa wixii qad facala uu sameeyena waa la keeni wey. Wuxuu yidhi hadalkii buu sii wataye, nimankii dabaqyada dhisay ee daaraha dhisay ee buuraha dulaawey, alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama. Iram waa jilib ka mida reer Caad wey, daati alcimaad, nimankaasoo hee u saaxiiba maxay tiirar, tiirar markay guurayaan bay tiirar qaanjiban, allatii taasoo lam yukhlaq aan la khalqin milaha fi lbilaad, iyadoo kaleba adduunka laguma abuurinba. Wa Thamuud aladiina, Thamuud aawe, aladiina kuwaasoo jaabuu xordi jiray asakrata bilwaad, toga dhexdiisa sallaxa sabsabka ay qodi jireenba, caadi waa qodayaanba. Wa Fircawna aawe dil awtaad, Fircawnka saaxiibu dhakawyaha aawe, qofka markuu raba inuu dilo afarta adin intuu saa u kala jiido, waa halkaa calaacasha dhakow, halkaa calaacasha dhakow, lugta kala dhakow, ta kala dhakow, halkaa sujuudda dhakow, sida harag neef adhiga laga siibay oo bannaanka lagu waday oo awtaad ma taqaarta watad. Wa Fircawna dil awtaad, watadka u saaxiibka, watad waa geedasha yararka ee haragga hareeraha lagaga taxawuyo, qofka reer baadiyaha yaqaan. Wasaadow nimankii away madaxda noqday, allo ugaasyada ahaa la wadi jiray, saa loo saasaa loo babin jiray, saa saa waa la babin leer yar hataa taqsigaa laga ilaalin. Wabanow nimankii adduunka dhisay aawe, dowlado dhisay, isku daya caalam ka caalam ka qaarad ka qaarad xukumi jiray aawe, aawe nimankaas lama hayo sheekh. Halaka alkullu kulligood waa halaagsameen, walam tughni ma deeqin alqulal, qalcadihii ay dhisteen geeridii Ilaahay iyo cadaabkii Ilaahay kama celinin. Ayna man jaawaza almacaali waftanow, ayna man shaaduu wasaaduu wabanow, halaka alkullu falam tughni alqulal. Fakaayi min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucatalatin wa qasrin mashiid. Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, wa bi'ri mucatalatin wa qasrin mashiid. Ayna arbaabu lxija, dadkii caqliga iyo garashada iyo cilmiga iyo aqoonta iyo wax walba iyo halabuurka iyo abwaa u saaxiibka aawe. Ayna ahlunaha, dadkii dhugta lahaa oo nabigu yidhi liyaliinii ahlunuha, war aniga salaada waxaad igu dadka yacnihii maaragtay ku tabargalay cilmiga iyo aqoonta iyo maskaxda iyo caqliga aawe. Asxaabu lxija, arbaab bimacnaa asxaab wey, arbaab bimacnaa asxaab, ay alcaql attaam baa la yidhahdaa. Ina fi dalika laaayaatin liuli nuha, ina fi dalika laaayaatin ladikra liuli albaab, ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Wala qur'aanka jira ahlu nuha iyo ahlulxija waa isku mid. Ahlulcilmiga aawe, aawe ahlulcilmiga, culimadii aawe, Shaafici aawe, Axmed bin Xambal aawe, Maalik aawe, kullihi dahabu, waxaasoo kitaaba dadka qoray waa tageen. Walqowmu luwal, ummadihii inaga inaga horreeyey ee 70-ka aan ku ahayn 69-kii aawe. Haddaba war kalaa ha ku galo, sayuciidu Allahu kula minhum, dhammaan waa la soo celin. Goorma? Aakhiro kulli waa la keeni. Minhaa khalaqnaakum uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun weeye macnaheedu. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi yowma asaga. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Maa khalqukum walaa bacthukum ila, war soo saaritaankiinna iyo abuuritaankiinnu wallaahi naf keliya abuuritaankeedna lama dhanaanayo.
Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin. La soco hadda, waa good wey. Maalintaasaa la keeni marka iyadaa wey. Sayuciidu Allahu, Ilaah ayaa soo celin, kullan mid kasta kulligii oo minhum kuwa la soo sheegay ka mida. Wasayajzi, Alla waa abaal mare, faacilan mid kasta oo ficil sameeya, maa wixii qad facala uu sameeyey, sharan fa shar, khayran fa khayr, walaysa sharuhu, alkhayru kulluhu biyadayk walaysa sharu ilayk ya rab. Waayahay. Ey bunaya asmac wasaaya jamacad xikaman khusad biha khayrulmila. Ey bunaya, yaa wiilka, waata hadda waanadii waa beydka 20aad. Ey bunaya, yaa bunaya, wiilkaygii oo ismac maqal, wasaaya dardaarankayga, dardaarankayga maqal wey. Wiilka wiil baa la dardaarmaya, wiil walba wuu la dardaarmaya. War Cubayd, baashaaday kugu socotaa, iska jir. Ha iyo oday saas weeye. Waayahay, waar aday kugu socotaa baashu. Wuxuu yidhi: ay bunaya, wiilkaygiiow, ismac maqal, wasaaya dardaaran maqal, dardaarankaasoo jamacad jamacsatay, xikaman xikmado, khusat weliba dardaaranka aan ku siinaya waxaa lagu khaas yeeloo lagu biyo dhigtay oo la fadhiisiyo, lagu bacarimiyey oo la bakuuqiyey oo lagu xareeyey, biha iyada khayrulmilali, diimaha diinta ugu khayr badnayd baa la keenay. Waa diinta Islaamka wey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Waka yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Waaye waraditu lakum alislaama diinan wakadalika jacalnakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Yani maaragtay waxaasoo dhan ba ina tusay iyo aayaadkaasoo dhan faa'iida leedahay. Yaa bunaya ismac maqal, wasaayaa jamacad xikaman xikmado, khusat weliba maqsuusatun almaqsuusu biha iyada khayrulmilal, diinta midii ugu wanaagsanayd ayaa lagaga soo xulay buu ku yidhi oon bannaanka lagu soo dhigay. Waaweyn waa ka marka haddaba dardaarankiisa ismac u dhegeyso, way dhagaha raarici, dhegta dhagaha Ilaahay baa kuu sameeye, ka faa'iidee.
اطلبوا العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل.
اطلب العلم, cilmiga dalab, war cilmi raadi, war cilmiga baro, war kitaabta baro, war sheekh noqo. Walaa taksal, ha cajisin, ha cajisin. Famaa abcad alkhayra, khayr maxaa oga fogaan badan, calaa ahli lkasal, dadka wahsada, wahsiga badan, dadka wahsiga badan ee hurdada badan ee cajiska badan ee dibudhigashada badan ee ayaga dhanba waxtarka aan lahayn, dadka maxaa ka xun, maxaa khayrka oo ka fogaan badan, khayrkaa ka fog.
اطلب ولا تضجر من مطلب فآفة طالب أن يضجر. أما ترى الحبل بتكراره في صخرة السماء قد أثر. العلم نور فلا تهمل مجالسه واعمل جميلا يرى فالفضل في العمل. لا ترقدي ليل ما في النوم فائدة لا تكسلن ترى الحرمان في الكسل.
Wuxuu yidhi cilmiga dalab hooy, hana ka cajisin. Faafatu taalibi an yadjara, waa inuu noogo, waa inuu cararo, fulay istiqaama la'aan wey, wuu boodboodi, muluqle, kulba meel buu tegi, indhuhu taagtaagi, indho junjo, indho hunjo. Amaa tara alxabla bitakraarihi fi sakrati samaa'i. Allahu akbar. Wuxuu halkan ku sharxayaa arrin cajiib ahoo weligaa xoola ma waraabisa, ceel ma tagtay? Ceel dee, bismillahi raxmaan raxiim, 10 baaca bahal wadaana oo ri weynaatay ama weyn laga bixiyey oo afka dulac loogu yeelay, dhag afkaa dulac loogu yeelaya, markaasaa baal xadhiga sidaa, markaasaa la deebinayaa xoodh. Markii la deebiye kabacdi baa ceelka saa markaasaa hay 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 allow hay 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 hay, laba wiil baa saa isla qaban, markaasaa qabaalka iyo darka saa loogu sitay. Ogow, dhagax adag oo ceelka lagu kabray ama tiirar waaweyn oo gabre iyo galool iyo hareeri ka samaysan oo ceelka lagu kabray, dhagaxa saa loogu sii jeedo maartay, saa u tuuray maartay, marka dambe suu u xoqi u xoqi u xoqi, marka dambe dhagaxana wuu kala goyn, geedkiina wuu kala goyn. U fiirsa hadda hadalkan: amaa tara alxabla bitakraarihi fi sakhrati asamaa'i qad athara. Cilmiga markaad ku celisid, alkalaamu huwa lafd, alkalaamu huwa lafd almurakab almufiid, aad wadi, aad wadi, marka dambe maxaad gaadhi?
Qaala Muxammadu huwa ibnu Maliki, axmadu rabbillah khayra maliki, musalliyan calaa nabiyi lmustafa waaalihi lmustakmiliina sharafa, waastaciinu llaha fi alfiya ba dusha ka qabanba. Alcilmu cilmigu nuuru nuur weeye, falaa tuhmil majaalisu majaalisiisa ha ilqaynin, ha ka kicin, iska fadhi. Wacmal jamiilan yura falfadlu fi lcamali. Wuxuu ku yidhi wax wanaagsanna samee, camalka fadligiisu waa ku camalfale. Cilmiga fadligiisu iyo quruxdiisa, ciwaankiisa iyo astaantiisu waa ku camalfal. Laa tarqud illeyla maa fi faa'ida. War habeenkaa seexan, hurda weyna yaa ilmo yaroo markaa dhashay maarti wax ka hurda badan ma jira. Ninku markuu dhalinyarada wax ka hurda badan ma jirto. Ha waa loo kiciya, waa intee isagoo indhaa naaskaa la siin, waa lagu celin haddana. Laa tarqud illeyla maa fi faa'ida. War faa'iida male, hurda iska daa, hurdada iska daa. Laa taksalanna tara alxirmaana war heedha ha wahsanin hoojin iyo hungow iyo waxa weeye wax la'aan iyo faqri iyo balaayo dhanba kasalkay ku jirta. Udlub alcilma walaa taksal famaa abcada alkhayra, khayrka maxaa ogan fogaansho badan calaa ahli lkasal, maxaa ka fogaansho badan markaa idaawi wax ka fogaansho badan mama jire. Waxtafal waxtafil ku xafladaysuu ku yiri sheekhu lilfiqi fiqiga fi ddiin, lilfiqhi fi ddiin, diinta fahankeeda ku xafladayso, xaflada u dhigo. Haddana muxuu ku yidhi? Yaa watruk ilghaadata laa taxfal biha tumsi fii cizin wa turfacu tujilso, kuma soo dhihin hala xaflayn, soo dhihin jaanyaqaad ah jibbiinka ah iska daa jaanyaqaad jibbiina. Waxtafil lilfiqhi fi ddiin, diinta dhexdeeda ku fiqihayso, ku fahan, ka dherag, xafladayso, ku boodbood, la raacayso. Walaa tashtagil ha kaga mashquulin canhu can tacliimi alcilmi, canhu can ilfiqhi fi ddiin, diinta fahankeeda, diinta ka warhaynteeda, diinta hagaajinteeda hee bimaalin wa khawal, maal iyo hee maal iyo ganacsi iyo wax lamida iyo wakhawal iyo niman kuu khidmaynayo shaqaala kuu ah oo intaad hanti yeelatay. Marka waa madaxtinimo iyo ganacsi, labadaa ayuusan kaa mashquul diinta Ilaahay. Khawalka hadde ogow, xoogaa waa adiga arkay gaari yaro kuwa askar oo dusha ka saaran iyo marka xoogaa yaro suud asagoo qabaysaa usoo yardegiyo hareeraha ka yar soconayaan taki taki takiyo, markaasaa wixii oo dhan maxaa ka khaldan? Ha ka leexa, ka leexo, maxaa ka leexdaa? Madaxweynaha ka leexo, wasiirka ka leexo, maxayga ka leexo, waar belukaadi haye. War ninku hadde ma nin wax bartayba mise waa nin reer yaa maya waa war ma 4.5 ma ya ay. Walaa tashtagil ha kaga mashquulin canhu can alcilmi, can tacliimi alcilmi, can ilfiqi fi ddiin, xafladaysigiisa iyo fahankiisa, bimaalin maal iyo wakhawal. Tacalam faina alcilma zaynun liahlihi wafadlun wacinwaanun likuli lmaxaamidi, wakun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri alfawaa'idi. Tafaqa faina alfiqa afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa waacdalu qaasidi, huwa alcilmu alhaadi ila sunani alhudaa, huwa alxisnu yunji min jamiici shadaa'idi, faina faqihan waaxidan mutawarrican ashaddu cala shaydaani min alfi caabidi. Tacalam faina alcilma zaynun liahli, war cilmiga bara, cilmigu wuxuu qurux u yahay ninka barte. Wa fadlan wa cinwaanu wey, waa astaan iyo sumad iyo teetal qurux badan wey.
Wakun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan,
maalin walba cilmiga ziyaadso. Wasbax min alcilmi wasbax fi buxuuri alfawaa'idi, iska galgala maktabada ku dhex galgala sida jiirka dhex orod, kolba kitaab marso, cajiib.
Tafaqa faina alfiqa afdalu qaa'idin ila albiri waltaqwa.
Muxuu ku soo gabagabeeyey?
Faina faqiha waaxidan mutawarican ashaddu cala shaydaani min alfi caabid.
Hal caalim oo faqiiha oo caamil ah oo diinta Ilaahay ku barbaaray, shaydaanku wuxuu juhdiga kaga bixin og yahay iyo inuu jidka ka leexiyo 1000 caamay. Nin shaydaan baa la soo diray, waxaa leeyahay, marma hal caalim baa rabta inaad waddada ka leexisid mise 1000 caamay? Wuxuu leeyahay halka caalim baa ka fiican, Ibliis baa dhahaya halka caalim waddada ka leexi, 1000-ka caamay hal lumaana iska daa. Haa, hadday rabaan waxaan jidka saxdaa ku taagnaadaan baan ujeedaa. Wahjur inawma, hurdada ka haajir, waxasilhu taxsiili alcilma, hu cilmiga taxsiili oo ka shaqee cilmiga. Faman duulkii yacrif ilmatluuba, yacnihii gartaa waxa uu dalbaya wanaaggiisa, yaxqir wuxuu xaqiraa maa badala, wuxuu bixinayo. Halkan xigmad weyn baa ku jirto oo macnaheedu uu yahay, bal u fiirso.
Wahjur النوم وحصله faman yacrif ilmatluuba yaxqir ma badal faacilatun faacilatun faacilan. Ma loo akhrin karaa? Marka wuxuu yidhi hurdada iskaga carar. Sidoo kale cilmiga xasili, masale masale ku dar, beyd beyd ku dar, si fiican. Faman yacrif ilmatluuba, qofka garta wuxuu dalbaya qiimihiisa. Faman yacrif qiimata almatlub, yacnihii matluubku dalbaya qiimihiisa qofka gartaa, hee, yaxqir, waxba lama aha, maa badala, waqtigu bixinayo. Cilmi baad dalbaysaa, soo maaha? Waqtiga dhan buu huraya. Cilmiga qiimihiisu garta, soo maaha? Hurdo dhan bu iska dayn, soo jeed, camirasho, caalim. Oka. Ra'aytu alcilma saaxibuhu kariimun walow waladhu abaa'un li'aamu. Yacni cilmiga wuxuu leeyahay saaxiib ka fiican weligayba ma arag. Markaa iyadaa wey, weligayba ma arag buu leeyahay. Laa taqul, ha dhihin, qad dahabat arbaabuhu, ay asxaabu alcilmi wa tulaabuhu way tageen, ha dhihin. Kullu man saara cala darbi wasal, kullu man, duul kasta kulliga duulkaasoo saara qaada cala darbi ilaa ariiqi alcilmi, man salaka ariiqan yaltamisu fi cilmi sahla lahu ariiqan ila aljanna, man badaa bihi camalu lam yusric bihi nasabuhu, la macno yahay. Iga qor. Laa taqul, ha dhihin, qad dahabat. Wuxuu waree kii oo shaa iska cad cilmiga maad barata cilmiga. Wuxuu ku dhihi cilmiga dee culimada akhrin jirteen hadda way iska daayeen, dadkii baran jiray fiicnaana way iska daayeenoo meelahaasaan shaah iska cabcabaa kulaha. Haa, meelahaasuu rabaa mogta lafdhantii dhib dhaka jabiye keen. Aa, dhaka jabiye. Laa taqul, adigu baro, ha dhihin waxaas waxaa ha lama akhriya. Laa taqul qad dahabat arbaabuhu, arbaabuhu ay ahluhu wa asxaabuhu, asxaabuhu maatu. Imaam Shaafici wuu dhinto, Ibnu Taymiya wuu dhinto, Ibnu Qayim muxuu dhintay? Alkaafiyatu Shaafiya fi lintisaar lifirqati naajiya waa 6000 oo beyda waxay dhiman. Sharaxa ugu qaalisan adduunka kow, laba, saddex, afar mujalad weeye. La soco, soo saar wakaa dusha cubeedu soo saar hadda matalan kaa dushaada yaalla maya. Bidaayat lmujtahidka maxaa ku xiga? Alkawaakib hee, alkaafiyatu shaafiga maxay? Haa, matnigiis weeye. Haa, alkaafiyatu soo ma aha? Alkaafiyatu shaafiya la yidhahda, soo ma jeedaan? Asagoo sharaxana afartan mujalad halka yaalla weeye. Weli hadda rag baan arag ogow bal u fiirsa, Ilahi baa kuu dhaarsaday, waa 6000 oo beyde. Bal ka war, waa 6000 oo beyd. Wiil baa alifay, Ibnulqayim Aljawsi baa la yidhahdaa, ma kaftamo. Birta calashada oo la yaab lo mucjiza wey oo rag iska hadhiidhi waa 5821 wey beyd. 6000 oo beyd buu wax yar ka dhimay. Ya cajab alcajaa'ib, alkaafiyatu shaafiya isagoo sharaxa afar mujalad halkaasu yaalla. Haa, qaalin geela waa ka qaalisan yahay, iska jir, ha isku taataaban. Laa taqul, ha dhihin, qad dahabat arbaabuhu kullu man saara cala darbi, kullu man shakhsigaasoo saara qaada cala darbi, waddadii cilmiga, wasala ay maqsuuduhu, maqsuudkiisii waa gaadhaya. Maqsuudkiisa adduunyada an yakuuna caaliman rabbaaniya, maqsuudkiisa aakhiro ah jannatu lfirdows laclaa. Ya fi izdiyaadi alcilmi irqaamu lcida wa jamaalu lcilmi islaaxu lcamal. Waxbaa ka boodi talow mise way isku xigaan? Waayahay. Fi ziyaadi alcilmi, cilmigoo la ziyaadsado, irqaamu lcida, cadowga ilka tuuridiisa, labada indhoodba fag baad ka soo sinaysaa cadowga. Wa jamaalu lcilmi, cilmiga quruxdiisu waa maxay? Islaaxu lcamal, waa in camal lagu daro wey. Cilmi bilaa camala waxba keeni maayo. Sidoo kale xujajka laga gaal hadduu kula doodo ka waran? Fi ziyaada alcilmi, aqoon iyo xujaj marka ula timaado, wuxuu ku yidhi adduunka yaa abuurtay? Allah khaaliq baad leedahay. Adugu maxaa tahay? Ana wa anta makhluuqayni daciifayni ya laa yadri, ya waxba aan garanayn wey. Haa, wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata qaliila ma tashkuruun. La socod leedahay. Fi isdiyaadi alcilmi, cilmiga la ziyaadsado waxaa ku sugan irqaamu lcidda, cadowga laga adkaado. Wa jamaalu lcilmi, cilmiga sharaftiisa iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisuna waa maxay? Islaaxu lcamal, Camal inuu kuu ziyaadiyo weeye, ood Ilaahay ugu dhowaatid, ood ummadda ku anfacdid wey, haa, ood janno ku gashid beri ka maalin. Hada wabillahi towfiiq, wa sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala darsigeena saddexaad wey halkaa inugu joogo.